Waxaa wadada magaalada dhinaceeda galbeedka martay Baalade ee 30-ka, annaga iyo dhammaantay waxaanu intayadaasaan soo sheegay ka wada shaqaynaynaa in waddadaas la banneeyo. Jidkaas waa jidka 30 weeye. Guryaha marka intaas inta ka badan 30-kaas inta kaga jiraan in laga banneeyo, ay ganacsatadu iyo dadka maaragtay ay u diyaargaroobaan si magaalada dhismaheeda loo hagaajiyo. Waayo magaaladu waxay u baahan tahay, waa magaalo weyn, waa magaalo dhismaysa, waxay u baahan tahay jidad waaweyn oo muxuu ahaay jidadka caalamka oo kale ah. Magaalada ganacsiga weeye, waa caasimadda ganacsiga weeye. Waxaa la rabaa in aad iyo aad wax looga qabto. Waxaan kaloo boorinayaa in guddiyo loogu talagalay in magaalada wax ka qabtaan oo ganacsatadu ka mid tahay in la samayn doono. Annagana haddaan ganacsataan nahay, diyaar la nahay inaanu guddigaas qaybtooda keenno si waddanka loogu dhiso. Marka waxaan idin rajaynayaa khayr. Waxaan is leenahay waxaa la qabtay hawl weyn. Ilaa waxaan tagnay meeshay ku dhammaato iyo meeshay ka bilaabato haddanaan joogno. Shaqo weyn baa la qabtay. Guryaha la calaamadiyana waxaan leenahay cidda ganacsatada iyo dad kale waxaan lagula talinaynaa inay kala shaqeeyaan dadka waddada ka shaqeynayo dhisaya, si iyaga mustaqbalkooda iyo dani ugu jirta. Haddii u harto 10 mitir ama u harto kalabar u haro ama in ka badan u harto, gurigiisu qiimuu yeelanayaa, ganacsi buu yeelanayaa, horumar buu samaynayaa, magaaladana way qurux ku noqonaysaa.